Waxaa laga joogaa muddo 8 bilood oo markii wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ku dhawaaqay in la dhisayo oo la dhigayo rooga cagaaran garoonka kubadda cagta ee Alamsey ee magaalada Burco. Waxaana xilligaasi rajo ku abuuratay dhallinyarada kubadda cagta ciyaarta ay u arkeen inay heleen fursado wanaagsan, balse hadda garoonka kubadda cagta ayaa ah sidiisii hore oo aanay waxba iska bedelin. Hase yeeshee rajadii ay qabeen dhallinyarada kubadda cagta ciyaarta ay noqotay mid ay dib u liqeen. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa markii uu la wareegay rooga cagaaran ee loogu talagalay garoonka Alamsey oo hore shirkad gaari gacanta ugu haysay ayaa ballan qaaday in la dhammaystiri doono qabyada ka dhiman garoonka, islamarkaana la dhigayo roogga si dhaqso ah.
Waxaanu doonaynaa sida ugu dhaqsaha badan ee suurtagalka inaanu u dhigno bahalkii roogi Burco. Burcadan de wax laga rabaa, qoladan dhallinyaradan wax laga rabaa. Burco waxay lahayd xamaasad, Burco waxay ahayd magaalada wax oo dhan ka bilaabi jireen, ama haddii Ingiriis la keenaayo, haddii waddanka la foogeliyo, meel walba Burco ka bilaabi. Wanaagga Somaliland bay u ahayd fure.
Hadalka wasiirku sheegay ayaa ah mid aan hirgelin oo halkiisii taagan, islamarkaana garoonku aanay waxba iska bedelin, iyadoo rooggii lagu talagalay bacadka iyo biyaha roobka ku dileen daaradda aqalka martida ee magaalada Burco. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa safarro kala duwan ku yimi magaalada Burco, isagoo ka qayb galayey xaflado waxbarasho oo qalinjabin ah, isagoo aan sooba eegin garoonkii kubadda cagta ee magaalada Burco.
Waxaan idinka digayaa inaannu berrito qaar ku aragno tiifiyada le waxaanu nahay aqoon-yahanadii reer hebel hebel. Aqoon-yahan iyo reer hebel hebel isma galaan. Shahaadaddanaa qaadanaysaan iyo qalinjabintanu waxaad tahay aqoon-yahan.
Safaradan wasiirku ku yimaado ama ku hakado magaalada Burco ayaa u muuqda mid aan ka warhaynin ama halkii ku dambaysay ballanqaadkii uu bulshada u ballanqaaday, waxayna arrintani qayb ka tahay ballanqaadyada xukuumaddu samayso ee aan fulin. Geesta kalena ballanqaadyada ay ka yidhaahdeen maamulka iyo xildhibaanada golaha deegaanka Burco garoonka kubadda cagta Alamsey dayaca ka muuqda iyo dhammaystirka dhismihiisa ayaa maalmo kala duwan warbaahinta soo hor istaagay, kuwaasi oo odhaahyadooda ay maalintaasi aanay dhaafsiisnayn oo aan waxba ka fulin, islamarkaana dib aan u soo jaleecin garoonkan. Bal aan dib u eegno hadalladii ay yidhaahdeen.
Saaka waxaan noo qorshaysan in ciddii rooggan garoonkana haysayna ay ku soo wareysay garoonkii dowladda hoose. Suurtagalna ma noqonayso in gobolladii kale iyagoo garoommadii ay yaallaan roogagii loogu talagalay loo soo iibiyey inuu gobolka Togdheer weli ka maqnaado. Dib u aqbali mayna arrinka. Nadaafadeeda, riijiyeynteeda iyo daryeelkeeda kaleanu annaga xaq u lehna, laakiin uma adkaysanayno mar haddii alaankaa uu maqan yahay, waxay noqonaysaa inaanu soo faragelin arrintaa.
Rooggiisii wuxuu ahaa garoonkii ugu horreeyey ee miisaaniyadda la geliyey roogga labada dhexe, garoonka Burco ahaa. Nasiib darro wuxuu noqday garoonkii ugu dambeeyey haddana la dhigo. Intii naga saaray annaga maanta waxa loo joogaa aan isugu wada nimi in garoonkii wax laga qabto.
Dhallinyarada dhibaatada haysatay ugu badanna waxay ahayd markay arkeen garoonkoodii iyo garoommadii kale gobollada oo dhan oo roogga la dhigay oo garoonkoodiina weli ay siigadii ku ciyaarayaan, saluugga ugu badan halkaasu ka yimi. Horena waanu sheegay, iminkana waa ku celinayaa, mas-uuliyaddeeda 100% waxaa leh wasaaradda isboortiga, laakiin annagu waxaanu leenahay inaanu gacan ku siino, isbarbar taagno.
Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi iyo golaha deegaanka degmada Burco ayaa ku guuldaraystay roog dhigista iyo dayactirka garoonka kubadda cagta ee Alamsey. Hase yeeshee arrintan ayaa u muuqata mid aan ka fursadayn oo u taala bulshada gobolka Togdheer inay inta ka dhiman garoonka kubadda cagta ay dhammaystirtaan. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.